Waxaan rabaa kooxaha Big Sixka loo yaqaano, inta kooxood oo Big Six, micnaha lixda kooxood oo Big Sixka ah iyo adiga dhibcaha ay kala qaateen ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa lixda Big Sixka ah oo loo yaqaano Tottenham, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal loo yaqaano, dhibcaha ay kala heleen iyo kooxihii, micnaan dhehe, qofkii dhibac oo kooxaha waa micnaha lixdaas kooxood ee shan ka mid ah dhibcaha ay kala qaateen ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, number one aan ka bilaabno Chelsea. Aan ka bilaabno Chelsea. Waxaad ogaataa shanta Big Six waxay la cayaartay, shantooduba way la cayaartay, labo draw ayay la gashay. Tottenham ayay win ka qaadatay, Arsenal draw ayay la gashay, Manchesterna draw ayay la gashay. Meeshay lose ay ugu dhacday Man City iyo Liverpool. Total goal waxay ka dhalisay shan gool ayay ka dhalisay, celcel shan gool ayay ka dhalisay, laba lose ah, laba draw ah iyo hal win. Hal qofood bis ayay ka badisay. Okay, aan ka tagno, aan tagno United. United aan tagno. United waxaad ogaataa shantooda Manchester City win ayay ka qaadatay, Chelsea draw ayaa la gashay, Tottenham guuldara ayaa kasoo gaartay, lose ayay qaadatay, Liverpool lose ayay qaadatay, Arsenal lose ayay qaadatay. Celcelis waxay dhalisay afar gool. Celcelis afar gool ayay dhalisay. Okay, aan ka tagno City, aan tagno City. Waxaad ogaataa shanta Big Six iyadaa lix ku ah, shantooda Chelsea win ayay ka qaadatay, Arsenal draw ayay la gashay, Tottenham guuldaro ayaa lose ayay qaadatay, Liverpool lose ayay ka qaadatay, Manchester lose ayay ka qaadatay. Meesha Man City hal kulan bis ayay ka badisay. Celcelis gool waxay ay dhalisay, isku micnaha goolash ay ka dhalisay waa afar gool bis. Cajiib. Okay,